Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani wareedka wararka. Waxaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada xooggan ee ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya. Xogaga Tigreega ee la dagaalamaya dowladda Itoobiya oo sheegay in ay diyaar u yihiin inay gudaha u galaan caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa la xaqiijiyey in ay xalay xabsiga weyn ee Qaaliti ka saartay madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida, Cabdi Maxamuud Cumar. War-saxaafadeed ka soo baxay xisbiga mucaaradka ee Oromada ayaa looga soo horjeestay baaqii shacabka Oromada loo jeediyey ee ahaa in ay hubka qaataan. Ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ayaa waxay soo bandhigeen korneel xasuuq ba'an u geystay Soomaalida ku dhaqan dalka Itoobiya oo ay ku qabteen dagaalka ka soconaya duleedka Disis. Booliiska caasimadda Itoobiya Addis Ababa ayaa heegan sare la geliyey, waxaana isbeddel lagu sameeyey dharkii hore ay ku labisan jireen ciidanka booliiska caasimadda. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad goordhow daawadayaal daawan doontaan, balse daawade, waxaynu kaa codsanaynaa inaad janaalkeena Raadka Wararka subscribe saartid, muuqaalkeennana like saartid oo sii share garaysid, gambaleelka furo si ay muuqaaladeena si deg deg ah kuugu soo gaaraan. Xoogaga Tigreega ee la dagaalamaya dowladda Itoobiya ayaa waxay sheegeen in ay diyaar u yihiin gelitaanka caasimadda Addis Ababa. Afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa waxa uu sheegay in ujeedkooda ugu weyn uu yahay in ay ka hortagaan waxa uu ku tilmaamay xasuuqa ka dhanka ah shacabka Tigreega ee uu ku eedeeyey Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Dan gaar ah kama lihin in aan galna caasimadda si aan xukunka ula wareegno, naguma jiro damac ah dhulballaarsi. Ujeedka keliya aan leenahay ayaa ah in aan xaqiijinno in Abiy uusan khatar ku sii ahaan shacabkeenna, ayuu yidhi afhayeenka TPLF Getachew Reda. Afhayeenka oo sii hadlaya ayaa waxa uu yidhi, haddii ujeedkaas aan ku gaari karno gelitaanka Addis Ababa, waan geli doonnaa. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay qarka u saaran tahay guul buuxda oo ka dhan ah TPLF, balse xogaga Tigreega ayaa maalmihii dambe u muuqday kuwa ku gacan sarreeyey dagaalada ka soconaya dalka Itoobiya. Sarkaal sare oo Maraykan ah ayaa sheegay in gelitaanka Addis Ababa ay meel adag gaarsiin doonto xaaladda bini'aadinimo ee hadda ka taagan dalka Itoobiya. Waxaa Itoobiya booqasho ku jooga ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika, kaasoo ku dadaalaya in wadahadal lagu dhammeeyo colaadda Itoobiya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegtay in ay ka walaacsan tahay dagaalka sii xoogaysanaya ee ka soconaya dalka Itoobiya, ayna si dhow indhaha ugu hayso xaaladda waddankaasi. Colaadda ka bilaabatay waqooyiga dalka Itoobiya ayaa sanad jirsatay, waxaana xoogaga Tigreega oo xulafo la ah jamhadda Oromada ay dhowr aag kala wareegeen ciidamada dowladda federaalka ee Itoobiya. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa maalin ka hor waxa uu sheegay in ay jebin doonaan xoogaga la dagaalamaya ciidamadiisa. Abiy ayaa tilmaamay inay wax ka qaldami karaan xeeladda dagaalka, balse ugu dambeyn oo dalkiisa guulaysan doono, taasoo loo fasirtay in uu dagaalka sii wadi doono. Tan iyo markii aan ka soo baxnay gobolka Tigreega 4 bilood ka hor, dagaalada aan galnay waxa ay gaarayaan boqolaal, ayuu yidhi Abiy Axmed. Waxa uu dhaliilay qaabka loo maareeyey askarta soo ajiibtay baaqiisii ahaa in loo midoobo dagaalka ka dhanka ah xoogaga Tigreega. Dhanka kale, waxa uu sheegay in hoggaanka TPLF uu doonayo inuu xukunka Itoobiya si xoog ah kula wareego, islamarkaana dadkiisa ka dhigo kuwo ka sarreeya qowmiyadaha kale ee Itoobiya. Xogaga Tigreega ayuu waxa uu ku eedeeyey in dhallinyaro badan ay xasuuqeen, waxa uuna sidoo kale sheegay in dhibaato xooggan ay ku hayaan shacabka Itoobiya. Balse waxaa beeniyey afhayeenka xooga Tigreega kana tirsan saraakiisha horkacaysa ciidamada Tigreega. Colaadda ka socota waqooyiga dalka Itoobiya ayaa bilaabatay 4-tii Nofembar sanadkii 2020-kii, kadib markii uu Abiy Axmed amray in ciidamada federaalka ay duulaan saf ballaaran ah ku qaadaan xoogga Tigreega. Muddo kooban kadib, caasimadda Tigreega ee Makalle ayaa gacanta u gashay ciidanka federaalka Itoobiya, balse bartamihii bishii Juun ee sanadkan ayaa waxaa ku soo rogaal celiyey xoogga Tigreega oo ka qabsaday. Dagaalka ayaa u muuqda mid sii xoogaysanaya, waxaana ka dhashay khasaare xooggan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Beesha caalamka ayaa ugu baaqday dhinacyada ku dagaalamaya dalka Itoobiya in ay joojiyaan dagaalka. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa xalay xabsiga weyn ee Khaaliti ka saartay madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida, Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley.
Dowladda Federaalka Itoobiya ayaa la xaqiijiyey inay xabsiga ka saartay Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley, balse lama oga halka la geeyey. Madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley ayaa muddo sannadaha wax u xiran yahay dowladda federaalka Itoobiya. Cabdi Iley ayaa ku eedeysan in uu la shaqayn jiray Tigreega, waxayna dowladda Itoobiya ay xabsiga dhigtay xilligii uu ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya la wareegay Abiy Axmed. Lama oga xabsiga loo bedelay iyo goobta la geeyey, balse dowladda Itoobiya ayaa la sheegay inay ka taxadarayso in ay gacanta u galaan maxaabiista la sheegay inay ku eedeysan yihiin inay la shaqeeyaan Tigreega, xoogaga Tigreega. War-saxaafadeed ka soo baxay xisbiga mucaaradka ee Oromada ayay uga soo horjeesteen baaqii shacabka Oromada loo jeediyey ee ahaa in ay hubka qaataan. War-saxaafadeedka ka soo baxay xisbiga mucaaradka ee Oromada ayaa waxaa lagu yidhi: baaqa xisbiga Barwaaqo ee Oromadu shacabka ugu baaqayo in ay hubka qaataan waa mid aan la aqbali karin, mana aha mid amniga iyo xasiloonnida dalka wax ka beddeli kara haddii aan muddo kooban xilka lagu dheeraysanayn. Xisbiga mucaaradka ee Oromada ayaa ka digay in shacabka lagula taliyo inay hubka qaataan, waxa ayna sheegeen in loo baahan yahay in laga taxadaro xaaladda amni ee deegaanada Oromada. Ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ayaa gacanta ku dhigay korneel xasuuq ba'an u geystay shacabka Soomaaliyeed. Ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ayaa soo bandhigay Korneel Gowish Gabre oo ka tirsanaa xoogaga Tigreega ee qabsaday magaalada Disis, caasimadda gobolka Woole ee ismaamulka Amxaarada. Korneel Gowish Gabre waxa uu ahaa taliyihii horkacayay ciidamada xoogaga Tigreega ee ka dagaalamayay koonfurta magaalada Disis, waxaana la sheegay in lagu qabtay dagaal xooggan oo halkaasi ka dhacay. Korneelkan ayaa sidoo kale Tigreega waxa uu u qaabilsanaa jiray dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana la sheegay inuu xasuuq ba'an u geystay shacabka Soomaaliyeed. Korneelkan ayaa qiray in ay dileen dad rayid ah xilligii ay qabsanayeen magaalada Disis. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in ay gacanta ku dhigeen ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa Tigreega. Weli wax war ah kama soo bixin Tigreega oo ku aadan in la qabtay korneelkii hogaaminayey ciidamada ka dagaalamayay koonfurta Itoobiya ee sooma dhigtay dowladda Itoobiya. Booliiska caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa ayaa heegan sare la geliyey, waxaana isbeddel lagu sameeyey dharkii hore ay ku labisan jireen. Ciidanka booliiska caasimadda Itoobiya Addis Ababa ayaa la arkayaa iyaga oo ku sugan waddooyinka waaweyn ee Addis Ababa, waxayna baaritaan ku sameynayaan gaadiidka halkaasi maraya. Sidoo kale ciidamada ayaa la sheegay inay ugaarsi ku hayaan dadka ka soo jeeda qowmiyadda Tigreega. Tigreega ayaa sheegay inay aad uga xun yihiin dhibaatada lagu hayo shacabkooda, waxayna sheegeen inay qaadi doonaan tillaabooyin deg deg ah. Caasimadda Itoobiya Addis Ababa ayaa laga cabsi qabaa inay gudaha u galaan xoogaga Tigreega, waxaana la adkeeyey ammaanka guud ee caasimadda, iyadoona bannaanka loo soo saaray ciidamo aad u fara badan. Dadka shacabka ah ayaa loogu baaqay in ay ka qayb qaataan difaaca caasimadda, waxaana dadku ay haatan yihiin kuwo hubaysan. Addis Ababa ayaa lagu arkayaa shacab hubaysan kuwa oo la shaqeynaya ciidamada booliiska. In ka badan 200,000 oo askari ayaa ku sugan daafaha magaalada Addis Ababa, kuwa oo heegan la geliyey, waxaana la sheegay in ay ka difaaci doonaan Addis Ababa ciidamada huwanka ah ee ku soo wajahan Addis Ababa. Guud ahaan warka aad ka daawanayseen Raadka Wararka, daawadayaal, waa inaga inta.